Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kugu wargelinayaa channelka inaad subscribe saarto, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Alla idmo. Maxaa cusub oo soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii go'doon ayaa wajahaya. Maamul goboleed lama hayo, madaxweyne madaxweynaha booqanaya lama hayo, xitaa Qoorqoor oo Muqdisho jooga ayaa ka warwareegaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawir la galo, uu la kulmo. Maxaa odaygii sidaan u galay? Siyaasadiisii maxaa sidaan u fashiliyay? Qodobka koowaad ee barnaamijka, xaaladda madaxtooyada, jahawareerka siyaasadda ee haysta iyo odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo meel uu maciin bido la ilaa iyo weli ayaan aad u falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Hal beel ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duuli jirtay labadii sano ee hadda gabagabada maraysa. Beeshaasi Habargidir bay ahayd. Odaygii Xasan ahaa iyo Habargidirna meel xun bay kala gaareen. Hadda dowladdiisu sidee bay u eg tahay? Maalintay Habargidir diiday, sidee magaalada Muqdisho dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud u ekaatay? Waxaan doonayaa maanta inaan dul istaago Xasan oo aan kala aqoonin saaxiib iyo cadow, iyo dowladdiisu siday u ekaatay, iyo dagaalka isaga iyo Habargidir meel xasaasi ah ayuu marayaaye. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Gafkii loo geystay Puntland iyo nacaybkii SSC Qaatumo loo qaaday, maxaa laga faa'iiday? Dowladdu ma barwaaqowday? Heerkeedu halkaaba maraya? Xaaladeedu baraambar miya? Wax kasta ma u toosan yihiin? Maxay tahay sababta dhibaatada iyo culayskaba ay u yimideen markii gaf loo geystay Puntland, SSC Qaatumana nacayb loo qaaday? Waxaan doonayaa dadku inay wax badan ka ogaadaan halka nafsiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo bilowday. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa cidlo, maamul goboleed la socda oo u imaanaya ma jiro. Odaygii wax ku siyaasada ayaa la laayahay. Maamul goboleedyadii waa diideen, saamilaydii siyaasadda qof taageersan ma laha, meel kastaba ururadii bulshada rayidka waa diideen, kalsoonidii shacabka awalba Muqdisho ka talinayeen, Muqdishona kalsoonidii shacabka waa lagala noqday. Waxaa la marayaa heerkii ugu xumaa. Maanta waxaa la taagan yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal beel ah weligii taageeri jirtay oo Hawiye oo dhanba halkaas beelow ka watay, inta kale ee Hawiye kuma qanacsanayn shalay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maantana kuma qanacsan. Haddana halkii beel ee madaxweynaha duulinaysay ee kor u qaadaysay lahayd bermada Xasan Sheekh dal xoreey ayuu iyagiina dhabarka ka togtay, waa Habargidir. Odaygii Xasan ahaa marka kalsooni shacabna ma hayo, kalsoonidii maamul goboleedyada ma hayo, kalsoonidii ururada bulshada ma hayo, kalsoonidii beesha caalamka ma hayo, waa go'doon. Xasan Sheikhu, maxaad dareemaysaa marka? Wax badan baan kula taliyey, wax badan baan ku yidhi joog. Maanta horta kaligaa meel ma taagan tahay? Ma haysataa wax maamul goboleeda intaan ka ahayn guddoomiyaha gobolka Banaadir? Qof aan ahayn oo agtaada imaanaya ma la waayay? War ninkii Qoorqoor ahaa oo xitaa Muqdisho joogoo hiraaba oo Hawiye kaba soo tagoo hiraaba ayaa diidan inuu kula kulmo oo kaa meermeeraya ood raadinaysaa. Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle ah oo weliba Hawiye ka soo tagoo hiraab ka soo tagoo weliba Abgal kula ah ayaa kaa meermeeraya. Meelaad istaagtaad la'dahay. Maxaa sidaan ku galay? Adigoo wax walba heli kara, maxaa kugu kalifay maanta cidladaasi keliga ah? Maxaa sidan dalkii iyo dadkiina qarrintaye, maxaa haddana siyaasaddaadii usii qarrimaysa? Bal Xasan Sheikii shalay iyo kan maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka nasiib badnaa ma jirin, maantana nin ka nasiib xun ma jiro. Marka koowaad, laba jeer uu madaxweyne noqday, waa siyaasigii ugu horreeya Soomaaliyadoo laba jeer madaxweyne noqday. Marka labaad, dad shacaba oo Shabaab nacay oo dagaal u diyaara oo naftooda biimeynaya oo ciidanka dowladda garab istaagaya oo nacaybka Shabaab qaba ayuu Ilaahay calaf u siiyey. Waa nasiib kale, waa uu calfo waayey. Wax walba oo lasoo dhameeyey oo dowladdii ka horreysay ay soo xallisay oo gabagaba ah oo isugu jira dayn cafin iyo in hub casriya ay dowladdu lasoo degi karto oo cunaqabatayntii hubkii oo laga qaaday oo 100% ayuu nasiib u yeeshay.
Ilaahan idinku dhaariyey, ninka nasiib badan miyaa jira? Ninkii helay kalsooni shacab oo la dagaalanka Al-Shabaaba, ninkii helay dayn cafin soo dhammaatay, ninkii helay cunaqabatayn hub ah oo Soomaaliya laga qaaday, ninkii laba jeer madaxweyne ka noqday Soomaaliya, nasiibkaasi nin helay ma jiro. U malayn maayo xitaa nin kale oo heli doona inuu jiro. Meeshaas markay arrin marayso, madaxweynuhu siduuba u dhaqmay? Reerkan ku duul, reerkan nacayb u qaad, reerkan xoor, kuwan ka aarso, cuqdad qabiilan u qabaa, Mursalo layma tusi karo, Xawaadle abtiyaala yihiin laakiin waa necab yihiin, Abgaalkan ka dhashay iga xoor. Madaxweynihii dhammaaba hal reero isku soo koobay. Ummaddii oo dhan ay yaabtay. Waxaa la arkay markuu baxaba Dhuusamareebu aadaa, meel kale ma aadayo. Ma oga miyaa gobollo kale iyo magaalo kaleoo Soomaaliyeed inay jirto? Adigu kaala sheeg. Mar alle iyo markii labada sano ay gabagabo marayso, uu arkay meel walba inay ka soo xirantay, Hawiyana uunan hayn, Dirna uunan hayn, Daaroodna uunan hayn, Digil Mirifle inuuna hayn, uu arkay maanta inuu meel cidlaa taagan yahay. Hadda ayuu bilaabaa marka inuu dad isku raadiyo. Maamul goboleedyadii baan u yeerayaa. Madaxweyne maamul goboleed u imaanaya oo hadda dhinac taagan Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Xataa madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dad ahaan u xiga ayaanan ogolayn inay madaxweynihii hadda la kulmaan. Madaxweyne, sidee dareemaysaa? Madaxweyne, wax badan baan kula talinay, wax badan baan ku qabanay, wax badan baynu ka joog ku lahayn. Bal maanta meesha aad taagan tahay arag. Madaxweyne maamul goboleedoo kugu siyaasada ma jiro. Kalsoonida ururada bulshada rayidka ma haysid, kalsoonidii arrimaha gudaha iyo federaalka ma haysid, kalsoonidii beesha caalamka ma haysid. Maanta maxaa kuu haray? Maxaa maanta kuu haray oo aad dad u sheegi kartaa? Labadii sano way kaa dhamaatay, maxaa kuu haray? Cid ku aaminayso maanta kula safa karta ma jirto. Qof walba wuxuu og yahay reerkii Habargidir ahaa ee kula dhimanayay sidaad u gashay iyo meeshaad uga dhaqaaqday. Ninkii Habargidir sidaad u galay oo iyadoo nafta loo hurayo, dhaqaalana lagu bixinayo, meel cidlaa uga dhaqaaqay, maanta waa kee kan shafka kuu garaacan karaa ee ku dhihi kara madaxweynihii baa la dhimanayna? Mursadaan ku imaanayn, Xawaadaan ku imaanayn, Abgaalaan ku aaminayn. Cidda aad haysato waa afar dantooda mooyaane dan kale aanan aqoonin oo hal reer ka soo jeeda. Dadkaas keliya maanta ummad Soomaaliyeed la hortegi kartaaye, maxaa ku haray marka? Xaaladdu markay meeshaa marayso oo xaalku uu gaaro heerka, ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay madaxweynihii fashilkiisa 100% inuu bannaanka yaalo. Maxaa ka horreeyey marka? Waxaa loo gafay Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni 2 sano ayuu madaxweyne kaa baryayey oo kulahaa shirka Garowe kaalay adigoo fur, kaalay adigoo wad. Isxaan iyo garab istaag uunan kuu samayn Saciid Cabdulaahi Deni ma jiro. Puntland way ku dhimanaysay, wax kastay kula garab taagnayd. Kalsoonida hanashada madaxweynenimo, Ilaahay amarkii ka sukow, Saciid Cabdulaahi Deni baa lahaa. Maxaad ku samaysay wanaaggii Puntland? Sidaas ayaa ula dhaqantay. Aflagaado iyo gaf ayaad Puntland ugu jawaabaysay. Nafsigii aad ka gashay SSC Khaatumana markhaati baynu ka wadannahay. Madaxweyne, maxaad faa'iiday marka? Maanta meel cidlaa taagan tahay, cidaad haysato ma laha. Reerkan Habargidir oo la taataabanaad sii taataabatay. Markii hore iyagaa ku duulinayay, haddana in ka yar bil bay mucaarad kugu yihiin. Meel kastana gilgil baa kaaga bilowday. Xasanow, halkee baad u socotaa? Xasanow, halkee baad u socotaa? Maxaa kuu haray? Ma laga yaabaa inaad dadkaagii usoo noqoto oo saamilaydii siyaasadda la tashato, madaxweyne maamul goboleedyada la tashato, dadkaaga soo dhawaysato, ummaddii aad iska xirxirtay aad ka baxdo? Xariggii iyo sixir miyuu ahaa? Ma si kalaa maskaxiyan adigu aad dhaawac kale u qabtay? Bal haddaad qur-aan saar u baahan tahay, xataa tolkaaga u yeero, qur-aan ha lagu saaro, dadkaaga u yeero Soomaaliyeed, ummaddii isku wad. 70 jiraad tahay, wax kuu dhimanaa iska yar. Madaxweyne, dalkaaga wanaag u horseed, nasiibkaagana ka faa'iidayso. Waxaad ahayd madaxweynihi ugu nasiibka badnaa, maantana waxaad tahay madaxweynaha ugu nasiibka xun. 2 sanaad ku fashilantay. Nin maqan meeshii lagu tago, nin joogay ceebtiisa tahay. Habar Gidir baa shalay ka lahayd Muqdisho gudaheeda, Xawaadlaa shalay ka lahaa Muqdisho gudaheeda, Abgaal baa ka lahaa Muqdisho gudaheeda. Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Ceebta kuu dhiman ii sheeg. Nin maqan meesha lagu tago, nin joogay ceebtiisa tahay. Madaxweyne, ma ogtahay dadkan maanta aad xallin la'dahay waa dadkii kuugu xigay? Kolley fursadda maanta aad haysato waa 2 sano dhiman, waaba haddii muddaxileedkan aad nabadgelyo ku dhamaysateen.
Bal madaxweyne, soo tooso, dadkaaga iyo deegaankaaga isku wad. Ceeb maaha. Wixii kusoo kordhaa ceebaha madaxtooyada yaalla waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.